Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena habeen. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa qayb ka Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saraakiishii ciidan ee ugu badneed u diray magaalooyinka Jigjiga iyo Goday, iyo ujeedada Abiy Axmed ee dagaal ba'an oo ay ku ekeeya Soomaali Galbeed oo bannaanka timid. Go'aanka qorshaha dagaal ee Itoobiya ee dowlad deegaanka iyo madaxda Soomaalida oo mar kale shaacisay ujeedooyinka Abiy Axmed iyo qorshaha gulufkiisa militari ee xilligan kusoo aadiyey. Madaxweyne Mustafa Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka ururka ONLF oo go'aano adag gaaray iyo dabin adag oo loo qoolaya Abiy Axmed. Miyay suurtagal tahay in ciidamada deegaanka iyo kuwa ONLF ay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaali Galbeed? Xoga iyo macluumaad dheer iyo guud ahaanba xiisada gobolku halkii ugu sarreeya gaartay, hanjabaadaha wada la isku mariyey, go'aanada garabyadan iyo xaaladaha guud ayaanu baahinteenan ku dahqaadi doonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale inu gudagalno ku berbogana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala gedisan ee Soomaalida iyo caalamka, Soomaali Galbeed iyo guud ahaanba dunida quseeya inu alaaba Bayaan ku gudbino. Waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo dhacdooyinka kaa qarson. Waxay aragti ah nafaalada hoose ee kumitiga ayaad nagu dhaafi kartaan. Ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka duulaya guud ahaanba inuu gacanta ku dhiga deegaanada Soomaali Galbeed ama amaamiirtiisa ay si toosa kaga dhaqan gasha, maadaama guluf halisa waayii dambe uu ku howlanaa, ayaa saraakiishii ciidan ee ugu badneed waxa u kala diray magaalooyinka Jigjiga iyo Goday, iyadoo la xaqiijiyay saacadihii lasoo dhaafay in saraakiishaasi diyaarado waday ay ka degeen labadan magaalo garoomadooda. Ujeedada ugu weyn ee Abiy Axmed waa in hadafkiisa ama qorshihiisa uu ka dhaadhiciyo madaxda deegaanka, saraakiisha ciidamada Soomaali Galbeed ee go'aanadan xilligan sida ba'an kaga soo horjeeda, islamarkaana ay sheegaan inay dhaqangal ay qasab ku tahay inay hirgasho. Abiy Axmed ayaa wada ujeedo ballaaran oo xilligan qoomiyadda Oromada uu ku ballaarinayo deegaanada Soomaalida, iyadoo ay alifaysa Itoobiya inay isku darto Oromada iyo Soomaali Galbeed. Tanina waa qorshe xasaasiya oo guud ahaanba la doonaya in magaca, dastuurka, calanka iyo guud ahaanba ciidanka u gaarka deegaanada ee Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed looga takhaluso ama la baabi'iyo intaas, iyadoo laleeyahay waxaa la mideynayaa qoomiyadda Oromada ama Soomaalida si loo helo ismaamul ballaaran. Waa hadalka Abiy Axmed ama xafiiska qorshaha uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Saddex ujeeda ayaa lagu macneeyey in hadafka ugu weyn ay tahay xilligan halista ballaaran ee Oromada oo ay Soomaalida aysan ku baraarugsanayn, islamarkaana qorshaheeda ay tahay qaadashada qaybo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed oo magaalooyin badanba xilligan oo Dirdhaba qayb ka tahay gacantooda si buuxda u galayso, iyo go'aanka labaad oo ah in aragtida ama taliska Abiy Axmed uu awood sheegasho uu ka bilaabo deegaanadaasi, cadaadis uu saaro ciidamada deegaanka iyo shacabka, sidoo kalena madaxda ay noqdaan kuwo ayida amarada ka imaanaya Addis Ababa oo aan xilligan goodi karin. Tilaabada saddexaad waa in Itoobiya cadaadiskeeda ay badiso, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa deegaanka xilligan lagu soo daadgurayay, maadaama xiisada Soomaaliya Itoobiya ay sii laba jibaarayso. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ee xadka deegaanka Soomaalida iyo dowladda ee Soomaaliya ay wadaagaan ciidamo dheeraada Itoobiya ay ka gudbisay, kuwaas oo qaybtooda ay gelisay gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinkan iyo go'aanadan oy mar kale qaadanayso xukuumadda Addis Ababa ayaa sabab u ah ayaa laleeyahay inay saraakiisha ciidan ee ugu badneed u dirta deegaanada ee magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo dhammaanba talisyada ciidamada ay ku leeyihiin Itoobiya halkaasi. Shirarkan ayay marka hore la qaadan doonaan ciidanka iyo madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee madaxweyne Mustafa iyo dhinacyada ka hooseeyo, iyagoona kala hadli doona arrimaha dardargelinta deegaanka u leh la shaqaynta xafiiska Abiy Axmed iyo guud ahaanba aragtiyada xilligan laga soo xambaaraya xafiiska Abiy Axmed inay si toosa uga dhaqan galaan deegaanadaas oo waayihii dambeba dhinacyadan ay si weyn isugu mari la'aayeen aragtiyada qaar oo ay sheegeen inay tahay kuwo baalmarsan sharciga iyo dastuurka u gaarka ah ee deegaanada Soomaali Galbeed, oo mar walbaba shacabkaas ay ogyihiin inaysan Itoobiya ka tirsaneen, balse ay tahay mid xoog ay ku haysato. Saraakiishan lama ogo waxay kala kulmi doonaan madaxda deegaanka iyo saraakiisha kale ee ciidan ee Soomaali Galbeed ama New Police ee kulankan qayb ka noqon doono, balse ujeedooyinka iyo aragtiyada ay xambaarsan yihiin ayaa ah kuwa la xaqiijinaya inaysan ka hoos qaadi doonin madaxdaasi, isla markaana ay runta ugu qeexi doonaan xafiiska Abiy Axmed xubnaha ka socda inaysan marraba aragtiyada qaar aysan noqon doonin kuwa halkaasi ka hirgala, sidaa daraaddeed ay la yimaadaan tabto iyo talo kale oo ay wax ku bidhaamin karaan ama ay ku dhaqaajin karaan howlgalkooda siyaasadeed ee gobolka. Magaalooyinka Goday iyo Jigjiga waxaa maalmihii lasoo dhaafay Itoobiya ay ku daadgureynaysa ciidankii ugu badnaa, si gaara magaalada Goday oo ay u rartay qaybo ka mid a hubkeeda difaaca hawada iyo diyaaradaha noocyadeeda kala duwan ee dagaalka ee daroonka qayb ka tahay. Arrintanna waxaa ugu golle inay tahay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo xilligan ah mid la saadaalin kara, islamarkaana gacmo kale ay ku dhex jiraan, taasi oo horseed u noqon karta inay xiisad baaxadla gobolka ka qaraxdo.
Sidaas oo daraaddeedna soo dedejin karto dagaalo lagu dhammaan karo oo gobolka ay martigelisa, sida ay xog ogaala tilmaamayaan. Madaxda deegaanka dhankooda go'aan ayuu hore kaga gaareen guud ahaanba dagaalka Itoobiya ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida ee mid militari iyo siyaasadeed ah. Dhinacyadan ayaa qeexay haddii xafiiska Abiy Axmed uu go'aanada qaar ee qariska tuurnimada uu ka noqon waayo inay adeegsan doonaan howlgalkooda siyaasadeed iyo guud ahaanba qorshayaashooda xasaasiga ee looga hortagayo waxay ugu yeereen halista mustaqbalka bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Madaxda ayaa shaaca ka qaaday inaysan marraba aragtiyada qaar noqon doonin kuwo hirgala, beddelkeedana ay xukuumadda Abiy Axmed dib loogu celin doono. Iyada ayaana taqaan ay leeyihiin waxay samayn doonto iyo go'aanka ay kaga jawaabayso. Xafiisyadii ama talisyadii ka horreeyay Abiy Axmed dhammaanba waxaa deegaanka dagaalaba aan kula geli jiray ciidanka ONLF ee xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed, balse wixii ka dambeeyey dib u soo noqoshada Abiy Axmed ama doorashadiisa waxay la galeen heshiis muddo ee 6 sanaha haatan maraya iyo bilo, kaasi oo guud ahaantiisaba la sheegay inaysan wax badan ka dhaqangelin oo heshiiska nabadgelyada qayb ka ahayd, maadaama ballantii looga baxay xoogaga xornimo u dagaalanka ee Juxa mar kalena ka dhawaajiyay bayaano ka dhana Itoobiya iyo xulafadeeda, iyaga oo qeexay in ay mar kale dib qoriga u qaadan doonaan loona dulqaadan doonin inay Soomaalida qayb ka noqota dhinacyada xilligan rabaayadda u ah Abiy Axmed, iyadoo qowmiyadihii kale guud ahaanba ay doonayaan ama ay u dagaalamayaan xornimadeeda, qaybna ay ka tahay Amxaarada, Tigreega, Oromiya iyo talisyo kale oo guud ahaanba doonayo in xafiiska Abiy Axmed la dhaafiyo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda deegaanka Soomaalida ayaa halkii ugu sarreeya gaaray. Abiy Axmedna qorshayaal iyo dhagaro waaweyn ayuu maagan yahay ee la leeyahay. Aragtiyada ugu badanna waa xilligan guud ahaanba inuu arag go'aanadiisa siyaasiga ee deegaanka si toosa kaga dhaqan galaan, taasoo inta badan baan la ogeyn sida looga hoos qaadi doono ama waaqicigaas u noqon doono mid shaqeeyo, maadaama dhinacyada kala duwan ay si xoogan kaga soo horjeedaan, inta badanna ay ganafka ku dhufanayeen in Abiy Axmed iyo xulafadiisa awood togan military iyo siyaasadeedba deegaanka ay ku yeeshaan, ayaga oo baal marayo madaxda deegaanka ee hogaanka u hayso. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaanka ururka ONLF ama Jooxa in ay yeesheen kulamo degdega oo qadka telefoonka ah. Xubnahan ayaa qaybtood ee ku sugan magaalada Jigjiga, waxaana la xaqiijiyay inay ka wada hadleen guud ahaanba arrimaha nabadgelyada deegaanka iyo sidoo kale in dib boorka looga jafo ciidamadii howlgalka gaarka fulin jiray ee Itoobiya dagaalka xoogan kula galay deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana in ka badan 30 sano dagaal kula jiray, kuwaas oo guulo waaweyn kasoo hooyey. ONLF iyo madaxda deegaanka ayaa iska nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in lagu wajaho aragtiyo siyaasadeed iyo kuwo militari xabashida haddii go'aanada qaar ee qariska tuurnimada xilligan deegaanka Soomaalida qowmiyado kale gacanta lagu gelinayo inay si xoogan kaga soo horjeedaan. Tanina waa mid aragtiyadeeda ay dhinacyadan isdhaafsanayeen, maalmaha iyo saacadaha soo wajahana go'aano wax ku ool u ah laga soo saari karo. Arrintaana waxay imaanaysaa xilli ururka ONLF uu ku dhawaaqay shirweyne degdega oo la filayo in xaaladaha guud ee deegaanka iyo arrimaha nabadgelyo looga hadlo, go'aano ka dhana Abiy Axmedna lagu dhawaaqo. Akhbaaraadka xilligan baahinta caawa waa naga intaasi. Dib intaa wararkeena dambe ugu kulmi doono, waa bahda Bayaan idin leh nabadgelyo.